بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala darsigan oo waqti aada u kooban waxaan jecel lahaa bisha Ramadaan maalin walba waqti yaroo kooban inaan naftayda iyo idinka idinku waaniyo wax aan isleeyahay oo idin anfici doona insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa innaga wixii muslimiinaba bishaan wixii dhinteen uu naxariisto, wixii noolna dembigooda dhaafo, dadka naarta lagu xiriyana uu ku daro. Walaalayaal, maadaama ay ku jirno horaantii bisha Ramadaan ugu horeysay, waxaan rabaa inaan tilmaamo inta badan waxaynu ku dadaalnaa bisha Ramadaan qofku inuu daacada iyo cibaadada badiyo, soonka iyo Qur-aan akhriska iyo salaada baynu xoog saarnaa, iyadoo arrinkaasi fiican yahay. Laakiin dhinaca kale waxaad u malaysaa inay muhiim tahay inay dhici karto wax ka muhiimsan camalka la sameeyo. Oo waxaasi muxuu yahay? Waa in qofka naftiisa uu ka ilaaliyo wax xadguduba inuu sameeyo. Mathalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, axad min asaxaaba, waxaan filaya Abidarda inuu ahaa, ayaa nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam acmaal waaweyn. Markuu nebigu u sheegay buu Abudari wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, ma awoodo, maxaan sameeyaa?" Haddana mid kale u sheegay: "Ma awoodo, maxaan sameeyaa?" Maya, qof waxaa ugu kaalmaysaa dantiisa iyo duruuftiisa. Haddaana awoodin ka waran? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam: "Takufu sharaka can innaas." Haddaadan waxba awood inaad samayso, waxa ugu hooseeyaad samayn karto waa in dadka sharkaaga aad ka haysato. Fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Arrinkaa ah in dadku kaa nabadgalaan waa sadaqo naftaada aad ka bixisayo, naftaada u sadaqaysatay. Marka qodobka aan dooni walaa in wax ka sheego, saxaabigii Jaabir bin Cabdillahna uu sheegay, haddaynu soomayno waa inaynu ka fogaanaa xanta iyo namiimada, iyadoo dunuubtu badan tahay oo markasta ay in laga boq ay tahay, haddana si gaara labadaas shay ee xanta iyo namiimada oo isku mid ah Qur-aanku si gooniyu u tilmaamay, oon loo tilmaamin dunuubta kale ee la gelayo. Laba shay oo is tilmaamay: weynaanta ay leedahay oo laga cabiray wax aada iyo aada qofka uga naxo saan arki doono, iyo dunuubta aada gashee kale Ilaahu ku dhaafi karaa, laakiin bini aadan waxa aad u geysatay laguu dhaafi maayo. Only taa keliya ma ahane, waxay qaadanayaan xasanaadkaagii iyo ajarkaagii. Walidalika Ilahay wuxuuna leeyahy subxana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa." Qaarkiin yuusan wax ka sheegin qaarka kale, yuusan xamanin. Weliba Ilahay wuxuu daba dhigay: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Qofkiin miyuu jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkiis oo weliba meyda inuu cuno? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, bini aadanka hilibkiisa oo la cuno, ama gaal ahaa ama islaam ha ahaadee, waa wax qof kasta uu ka yaqsado oo naftiisu ay diido. Maxaadba u malaynaysaa haddii qofkaasi yahay qaraabo kuu dhow iyo muslim uu yahay? Waxaa marka in badan la isweydiiyaa qofka anu qofkan waxaan ka sheegay wuxuu yahay, waxaan ka sheegay wuxuu sameeyey. Maxaa horta xan la yidhaahdaa? Qiibo maxaa la yidhaahdaa? Qofka muslimka ma dhici karta in wax laga sheego? Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabada wuxuu weydiiyey: "Atadruuna man alghiiba?" Ma garanaysaan xantu waxay tahay? Dabeedna waxay yidhahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xan waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka maa yakrahu, inaad ku sheegto walaalka wax uu karaahiyeysanayo. Ma ku jiraa? Ma ku sifaysan yahay? Ma leeyahay? Ma ku aragtay? Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Qofka muslimka ood ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo, nebigu wuxuu sheegay inay xan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu raaciyey: qiila, waxaa loo yidhi: "Afara'ayta in kaana fii akhi maa aquul?" Rasuulka ilah, waxaad ka warantaa waxa aan ka sheegayo hadday yihiin wuxuu ku sugan yahay. Waa sida inagu u badannahay.
Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu. Haddii waxa aad ka sheegayso wax aad ku aragtay oo ku sugan yahay uu yahay, waa xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddii wax uusan ahayn aad ku sheegtayna, faqad bahadta, waa ku been abuuratay. Bimacnaa sina uga badbaadi maysid qofka muslimka ah waxa aad ka sheegto, ama waa qiibo oo waa xan, ama waa been abuurasho. Waxaa nebigu leeyahay calay slam, saxaabada ku leeyahay saxiix Muslim: atadruuna min lmuflis? Ma garanaysaan qofka faqiirka caydha ah? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, muflis waxaa ah qofkan waxba haysan, diinaar iyo dollar mid aan haysan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii, ummadayda, ummatu Maxamed calayhi salatu wasalaam, waxaa faqiir ah man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaah, qof maalinta aakhiro yimi isagoo soon wata oo seke wata oo cibaado badan wata, laakiin dhinaca kale waya'tii qad shatama haada, wuxuu yimi isagoo mid caayay, waqadafa haada, mid wax ka sheegay, wa akala maala haada, mid xoolihiisa cunay, wasafka dama haada, mid dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, mid garaacay buu imanaya. Maxaa la samaynayaa marka? Fa yucdaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Kuwa caayay waxaa la siinayaa soonkiisii, kuwa wax ka sheegay waxaa la siinaya salaadiisii, kuwa xoolihiisa qaatay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, hadday dhammaadaan qofkaas wanaaggiisii oo dhan iyadoo weli deyn lagu leeyahay, waxaa lasoo qaadaya dadka dunuubtoodii, faturixat calayhi huma turixa fi nnaar, markaasaa inta dusha looga tuuro naarta lagu tuuraya. Meesha waxaan ka fahna walaalayaal, soonku muxuu kuu tarayaa haddaad wax xamanayso? Soonku muxuu kuu tarayaa haddaad cid isku dirayso? Soo maaha xooggaagii iyo soonkaagii iyo gaajadaadii iyo salaadaadii iyo qur-aankaagii baa waxaad siinaysaa weliba dadka qofka ugu necbayd? Ila yaa la xantaa? Waxaad xamantaa qof aadan jeclayn, soo maaha? Qofaad jeceshay ma xamantid. Waxay marka tilmaamaysaa arrintan waxyaalaha ugu muhiimsan ee bishan aynu uga faa'iidaysanayna waxaa weeye in carabkeenna aan kantaroolno oo inaan ku sheegin ilaa wax Alla uu raalli ka yahay mooyaane. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu sheegay gabadh maalintii oo dhanna sooman, habeenkiina salaatuleyl tukata, sadaqo badanna la baxda, intaasoo khayra loo sheegay. Waxaa la daba dhigay laakiin wa tu'dii jiiraanaha, laakiin deriskeeday dhibtaa oo xan bay u geysataa. Nebigu wuxuu yidhi alai slat salaam: hiya fi nnaar, wax khayra ma laha, waa ahlu naar. Maxaa yeelay soonka iyo salaada iyo qur-aanka iyo diinta aada sheegayso hadday kaa magangelin waayeen muslimiintii, maxay macno oo leedahay? Abu Hureyra wuxuu leeyahay, waxaa kaloo nabiga lagu sheegay haweeney kale oo shanta salaad tukata, bisha Ramadaanna soonta, sadaqo badanna aan la bixin, laakiin cidna aan dhibin. Nebigu wuxuu yihi: hiya min hiya fi ljanna, jannada ku jirta. Meesha marka waxaan tilmaamaysa walaalayaal, qofka muslimka ah ee fiican ee saxda waxaa lagu gartaa muslimiinta ka nabadgala. Waxaa lala yaaba ah, soo maaha? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Garbihiina waxaa saaran malaa'ig shaqo kale aan qaban. Shaqada ay qabtaan loo xil saaray waa inay qoraan qofku khaladka u galay. Adigu marka waxaad leedahay: Ilaahay malaa'igtaad u xilsaarta kuma filne eh, anna igu dar aan ka mid noqda kuwa soo xisaabinaya. Maxaa adiga kuu dirsaday? Waxaa taa kasii cajiib badan, waxaa dhici karta qof inaad xumaan ku aragtay ood wax ka sheegtay oo galabta masaajid uu galay ama gurigiisa uu tegey oo toobad keenay oo laga aqbalay. Waxaa dhici karta inuu leeyahay hooyo baari uu yahay u ducaysa oo ka masaxda dunuubta. Waxay arrimahaas oon tilmaamaya walaalayaal inaynu iska ilaalino carabkeenna iyo dhibta uu leeyahay oo uusan naga qaadan khayrkii iyo wanaaggii. Nebigu aad buu u weyneyn jiray calayhi salaatu wasalaam qofkii qof wax ka sheega. Caaisha radia allahu canha baa nebiga waxay ku tiri: xasbuka min Safiyati kada. Safiye oo haweeney lala qabay ahayd baa waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, Safiya waa gabadha yara gaabane, maxay sheegaysaa? Yani maxay sheegtay oo keliya? Weliba waa laba haween la isla qabo oo dee masayrku uu dhex mari karo. Nebigu wuxuu ku yihi alayhi salatu wasalaam: Caaishoy, laqad qulti kalima low musijat bimaai lbaxri lamasajtu. Caaisha, waxaa tiri eray Haddii badda lagu dhex tuuri lahaa, bedeli lahaa badda dhadhankeeda iyo urteeda. Caaisha intee in leeg bay samaysay? Keliya waxay tahay Safiya way gaaban tahay, laakiin nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, Caaishoy, ereygaa haddii badda lagu tuuri lahaa, badweynta haddii qashin kasta lagu daadiyo oo wasakh kasta lagu shubo, aan isbedelaynin midabkeeda iyo urteeda ah, ereygaa Caaisha haddii lagu tuuri lahaa badda waa isbedeli lahayd. Yani culayska ay leedahay xantu, walaalayaal, iyo dhibta ay leedahay buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sal alla alay wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu. War dadka muslimiinta ahow oon iimaankoodu fiicneenow, laa taqtaabu lmuslimiina, muslimiinta xamanina, waxaa ka sheeginina, walaa tattabicuu cawraatahum, ha dabagelina ceebahooda, faraha ka qaada. Maxaa yeelay man ittabaca cawraatihim, qofkii muslimiinta ceebahooda dabagala, yatabicu allahu cawratahu, isaga cawradiisana Ilaahay baa dabagala. Imagine dad yaryar oo masaakiina oo jawaasiis iyo enanes baa waa laga baqaa markay dadka dabagalaane, haddii ceebtaada Ilaahay dabageliya ka war. Nebigu wuxuu raacsiiyey: waman yatabic illaahu cawratahu, qofkii Ilaahay cawradiisa dabagalo, yaftaxahu fii beyti, wuxuu ku fadeexaynayaa gurigiisa. Wixii kuu qarsoonaa ee guriga iyo qolkaaga ku qarsoonaa baa banaanka la keenaya. Walidaalika wuxuu odhan jiray Imaam Malik ibn Anas, shiikhi ahaa, waxaan garanayaa dad akhyaar ahaa oo magaalada Madiina deganaa oo ceeb aan lahayn oo fiicnaa, laakiin muslimiinta ceebtooda dabagalay oo ay ceeba ku soo baxeen. Waxaan garanayaa kuwo kale oo ceeba lahaa, laakiin muslimiinta ceebahoodu ka nabadgaleen oo iyagana Ilaahay asturay subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, leylat Isra walmicraaj markii la dheelmiyey, lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaar, markii la i dheelmiyey waxaan soo maray dad cidiyo dhaadheer leh, min nuxaasin, cidiyahaasoo xadiid ka samaysan, cidiyahena caadiga maaha, cidiyo xadiid ka samaysan. Yaxmashuuna biha wujuuhum suduurahum, waxay ku xoqayaan wejigooda iyo xabadkooda, laabta. Cidiyo dhaadheer bay leeyihiin, markay cid kale ku dhibi maayaane iyagiiba isdhibaya oo wejigoodii xoqaya oo xabadkoodii xoqaya. Markaasa waxaan ku yidhi: man haaulaai ya Jibriil? War Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Wada la cadaabayo, cidiyo dhaadheer bay leeyihiin, waxay xoqayaan jirhkoodii, wejigoodii iyo xabadkoodii. Markaasu wuxuu igu yidhi Jibriil: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa dadka markay adduunka joogeen dadka hilibkooda cuni jiray oo sharaftooda cidduu wax ka sheegi jiray. Waxaa inoogu filan, walaalayaal, bini aadan wax laga sheego in adduunkana aad ku tahay ninta kooran oo ceebtiisa Ilaahay bannaanka soo dhigayo, aakharana ciqaabta ku jira. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bni Cabbaas: walaalkaa waxaad ka sheegtaa markuu kaa maqan yahay wixii aad jeclaan lahayd inuu kaa sheego markaad ka maqan tahay. Yani dabcadda bini aadanka waxaad jeceshahay meesha aad ka maqan tahay aadan joogin in wanaaggaaga la sheego, xumaanahaaga la sheegin. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, sidaad u jeceshahay markaad maqan tahay meeshaad ka maqan tahay wanaaggaaga in la sheego, intii aad jecel lagaa sheego in la eg ka sheeg. Wadaadkiina wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi nin sheekh ahaa, niihow, waxaan ku aragnay adoona cidba wax ka sheegin, qofna ma ceebaysid, qofna ma maagtid. Markaas wuxuu ku war niman yahow, taydii baan u tamar la ahay oo dembigeedii iyo khaladkeedii aan celcelinayaa, miy maanaaba usoo firaaqoobi karaba inaan cid kale wax ka sheego. Yaxya ibnu Mucaadna wuxuu odhan jiray: ha noqdo walaalkaa xaqa uu kugu leeyahay saddex midkood: haddaadan anfacaynin ha dhibin, haddaadan ka farxinin ha murugo gelinin, haddaadan ammaanin ha caayin. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxa ugu weyn ee maanta soonkeenna aynu ka faa'iidno ha noqdo carabkeenna inaan kaantaroolno. Bishan aan barno dersi ah inaadan bini aadan wax ka sheegin ilaa khayr iyo wanaag mooyaane. Ilaa marka waxaad ku mashquulaysaa naftaadii. Intaasaan kusoo kubnay cashirkeennii. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.